Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba aad joogtaan adduunka dacaladiisa. Waxaa idin leeyahay Ilaahay idinku xafido sida quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh, cisiga leh aada iila socotaanna waa idinkaga mahad celinaya. Ducooyinka aada iisoo diraysaanne Ilaahay ha ii aqbalo, anigana midda aa idinsoo dirayo mar walba Ilaahay ha idin aqbalo. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Kusoo dhawaada channelkiina, channelka ummadda, channelka bulshadoo dhan oo Shukri Masala. Insha Allah maanta maxay noo sidaa Shukri Masala? Shukri Masala maxay maanta noo wadaa? Shukri Masala maanta waxay idiin wadaa waxaadan inaba caadi ahayn, qado bariis. Maalin hore waad kasoo hesheen, waa arkay commentiyadiina. Maantana waxaa rabaa mid ka duwan insha Allah inaan idinla share gareeyo oo aada iyo aada u qurux badan, qudaartiisa wato, maasha Allah. Sida aan u sameynayo iyo qaabka fududa u sameynayo insha Allah waad ka heli doontaan. Waxaan kaleeto laysoo weydiiyey bariiska magaciisa. Ani markii aan keenaba juunig waa ka fura, waa gadiyey, laakiin waxaan kasoo gaday Amaana Shop. Amaana Shop wuxuu ku yaalaa Four Streetna wuu ku yaalaa, Kulan Cafena wuu ku yaalaa, Kulan Cafena wuu ku dhagan yahay oo jaamka. Marka Amaana Shop waa laba dukaan waaye oo wholesale oo cuntada. Soo labadaas ani kuwaasaan ka adeegtaa. Marka Amaana Shop wuxuu ku yaalaa, hadda ku dhagan yahay Kulan Cafe ayuu ku dhagan yahay, jaamkuu ku yaalaa midka ani hadda aan kasoo gaday. Laakiin haddii midka fooga, labada dukaanba way yaalaa, midka foogane waa kasoo heleysaa. Waa bariiskii maalin hore aan karinaye. Soo haddii magaciisa ma xasuusti, laakiin haddaad tiraahdo bariiska Shukri Masala ee qaadataa rabnaa, kombyuutarku ku jiraa. Kombyuutarka hadduu ku jiro way fiirinayaan magaciisa, meeshay ka helayaan. Marka laakiin aniga juuniga waa ka furay, waxaan ku gediyey geed weyn oo isku daboolo ii yaalo, 25 kiilo u xiran yahay. Marka waa idinka raaligelina maadaamaan juuniga tuuray, laakiin waxaa idin siinayaa tilmaamtaas. Soo iyaga markii waxa aad ka gadata systemkay geliyaan, marka magaca lagama weynaayo haddii aa weydiisin. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga. Wax walba aan soo gaday, wax walbaan banaanka kasoo gado waa idinla share gareyn jira, laakiin ha isdhihinina Shukri maxee bariiska idiin tusi la-dahay. Aniga xumaan igama ahan, juunigaa ka gadiyey. Juuniga markaa ka gadiyana waa tuuray, laakiin meeshaasaan kasoo gaday, meeshaan kasoo gaday ayaan idiin tilmaamay. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan gudagalaynaa qadadii iyo qaabkii au karin lahayn. Daawasho wacan. Waxaan kusoo shubay saliid yar, basashiyaa ku shubay iyo saliidda, waa isku shiilay, waa isku huuriyey. Meeshaan hadda qudaartaan ku huurinaya aan uga dhigayaa maasakooto. Kan waa zucchini, haddaa idinma tusin, waa soo jarjaray. Alaabta idinku bilaabaya kumuusa jirin, waxyaaba badanaa ku jirin oo gadaal uga soo daraayo. Marka waxaa rabaa inaan isku shiilo oo waxaa kusoo darayaa spices, soup masalaasaa hore idinkugu sheegay, wax walbo ayaad ku darsan kartaan. Marka isagaan ku darayaa. Waxaan kaloo kusoo darayaa liinta, waxay u sameyneysaa dhanaan iyo taste ama dhanag, laakiin wax yar oo aada u badnayn. Waxaa kusoo darayaa cusbo oo leh rosemary. Waa cusbo laakiin lagu daray rosemary. Halkaas saasay u egtaa. Isagana wax yaraa ku darayaa. Soo liinaan ku darna maahana, waxaa rabaa wixii dhan inay iskeenaan. Asxaabteeda, codkayga duu xiran yahay raalli ka ahaada. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo maraq digaag ah, isagana oo badnayn. Soo waxa dhan waa ku dartay, laakiin qiyaas fiicana uga dartay.
Marka qudaarta waxaa rabaa inaan huuriyo, mana rabo inay jajabto. Waxaan kusoo daraa hal xabo toon oo nool, hal xabo oo toon waayo, waa isku riixay laakiin ma jarjarin. Waa isdhex gelineynaa si fiican. Qudaartan haddaa barataan waa yaabaysiin. Meesha waxaan ku haystaa chicken steak waaye oo kiilo ah. Hadda waxaa ku xigo oon sameyneynaa chickenkii, waa inaa ila socotaan. Waxaan kusoo darayaa huruud. Waxaan ku dareynaa qal. Qalka waxaa la dhahaa kan ha ka badinin, daboolka ku cabiro, waa qiyaasta ugu fiican. Waxaan kusoo dareynaa chicken masala. Cunto karinta waa qiyaasta, muhiimadeeda waa qiyaasta. Waxaan kusoo darayaa barbarooniga shiidan. Waxaan kusoo darayaa basbaas, qofkii cuno waayo, qofka cuno wuu iska dayn karaa, basbaas waaye. Okay, waxaan kusoo darayaa cusbadii carfiisay. Waxaan kusoo darayaa mayonnaise iyo isku jirto garlic. Waa u qiyaasaysaa intaas leedahay kugu filan tahay. Kan hilibkan waa ku darsan kartaa, chickenka waa ku darsan kartaa, malayga waa ku darsan kartaa, waxyaabaha dhan aad sameynaysaa ku darsan kartaa. Okay, waxaan kusoo darayaa saliid. Kadibna waa isku labeynaa, si fiican isku dhexgelina. Khiyaare, ila socda. Soo gacanta usoo raacsiisanaa. Soo waxaan rabaa in si fiican la isku dhexgeliyo. Diirita qaandada ku lab. Waxaa la dhahay adileen isku lihido, gacantaada ku qaso. Soo markaa gacanta ku qaso, waxaan ka faa'iidayaa in wixii aan ku daro dhan uu dhexda ka galo oo meelahaas uu gaargaaro meel kasta. Soo hadda saa ujeediin, isdhexgeliyey iyo kaadii. Waxaa kusoo darayaa bur. Burka haddana aan dhexgelinayaa, hal qaadaa kusoo daray.
Diyaar. Marka waxaa isku diyaarinaynaa inaan dubno. Okay, inta waxaa kusoo saartay chicken waaye. Waxaa rabaa inuu iisii karkaro oo hadhow maraqaan rabaa ka bixiyo. Waa fahanteen, soo maaha? Marka intuu karkaraayo chickenkan oo biyaha aan ka miiranayo, bariiska ku dalacaya, waxaan sii dubanaynaa chickenki kale oo hadda aan isku dardarayna sii dubaya. Marka ila socda. Waxaa kusoo daray barbarooni alaabtan. Iyadana waa diyaar, dabkaa ka daminayaa. Alaabtan wadankii markaa joogno waxaa la dhihi jiray ansalatoni, laakiin qofba siduu rabo u hagaajistaa. Adiga u hagaajiso sida dhana gale ama aada dhadhan uga dareemaysid. Haddee wixii dhadhan lahayn ma cuni kartid, maahano? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Iyadana meeshaasaa uga baxay. Saliidda hanoo kululaato. Markii ay noo kululaato ayaan isku soo laabanaynaa. Waa kusoo rididayaa kulli. Markaasaa saasuu iigu soo dubmaya ah hadda ujeedin, maasha Allah. Chickenkii ila socda insha Allah. Qaabka aan ku wado maybe inaa fahamteen ya. Haddaa fahmina gadaalaa ka fahmi doontaa insha Allah. Si xasilan leh video ugu dhameyso. Haddaa exactly sidaas aad sameyso, wax walbay kuu hagaagayaan insha Allah. Marka chickenka hanoo bislaado, hana noo gaduuto. Dabkan waa u dheereeyay chickenka, laakiin wax badanaan kusoo shubay, soo laba jeer uga dhigo. Asxaabteyda, qadadii saasaa u diyaariyey, laakiin waxaa aada uga xumahay korontadii inay baxday oo chickenka waaba ogeedeen meeshaan bariiska ku dalacaya aadan ogeyn iyo sidaa u diyaariyey. Laakiin waa ka xumahay, aada iyo aada uga xumahay, korontadii ayaa iga tagtay. Hadda banaankan keenay ayaan idinkugu duubaya. Ma aqaano saa ugu jeediin, laakiin waan dadaalay, banaanka ayaan keenay. Marka saa ugu jeediin ani ma fahmi kari, laakiin waa bariis aada u macaan chickenkii, laakiin qaabkaa usoo diyaariyey ayay ku fiicneed inaad aragtaan. So anyway, dhib ma lahan. Saa rabta daaweysa, saa ka badweysaa la yeelaa. Muhiimadda waxaa waaye inaan qadadii kariyey oo maasha Allah si qurux badan usoo kariyey, waana ka heli doontaan insha Allah. Laakiin waxaa aada uga xumahay in aan idiin dhammaystiri waayo oon qaabkii aan u kariyey. Maxaa la dhahaa, chickenka waa ogeedeen, laakiin bariiska hadda markaa guraay waxaan sameeyey chickenkii baaquliyaan ku shubay. Baaquli weyn waa ilaa saxanka, saxan weyn waa ujeediin. Baaquliyaa ku shubay chickenkii, bariiskii kaleeta dhanaan ku kor daray, waan ku riixay. Soo intaan kusoo gadiyey kadib qudaartii ay chickenka markaas up down u dhigay, sooma koruu soo maray. Qudaartii kaleetana saasaan ugu soo geesaha uga soo shubay, aan karinayo dhan geesahan kusoo shubay. Waa kaasaa, gebideedaba geesahan soo saaray. Kadib waxaan sameeyey qajaar iyo basal iyo yaanyo ayaan slice camal usoo jaray, haddana waan kusoo wareejiyey gebigeedaba. Haddana soo ma arag, si quruxsan uu kusoo baxay, maasha Allah, aadna u macaan, qudaartana dhadhan fiican leh aad ka helaysaan. Saa u sameeyey qudaartan yarta ansalaatoniga. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka bogan doontaan, walaalahayga qaaliga, quruxda badan leh, sharafta leh. Waa kaasaa, qiimaha leh, qadarinta mudan. Banaankan usoo dhigay, balakoonkan soo dhigay, hadda ayaan ku dhamaystirayaa. Waa ujeediin walaalahayga qaaliga, koronto ma joogto. Wixii aragtida ah aada fahmi weysaan ka raali ahaada, mugdiga waa koronto la-aanta. Marka insha Allah waxaa inoo ballana kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa meel walbaa joogtaan inuu Ilaah idinku xafido. Haddaa nagu cusub tahay oo marka kuugu horeysa ay tahay, subscribe iyo like iyo share iyo comment insha Allah, qurux badan oo dhiirigeline, sida annagana aan dadaalkeena dadaal ugu darno. Waa mahadsantiin walaalahayga qaaliga. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa inoo ballanay Jannatul Firdaws. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullah.